Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sumaynta la sumaynaya shacabka Soomaaliyeed si loo wiiqa awooddooda iyo dadnimaday u leeyihiin difaacidda diintooda iyo dalkooda. Shaqadan fulinteeda waxaa heshiis ku ah cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kale ah keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xabashada Abiy Axmed. Keenidda qaadka sumaysan ee Itoobiya, ku beddelashada kalluunka Soomaaliya, iyadoo aysan jirin heshiis rasmi ah oo ay wada gaareen labada dowladood iyo labada shacabba. Haddaba waa yaabay, cadowgeena goorme ayuu noqday saaxiibkeena? Warbixintan waxaa qalinka u qaatay barnaamij sameeyaha Sirta Media, Al Ustaad Seeraar Cadde. Dhegaystayaal, waa warbixin muhiim ah, fadlan la wadaag ummadda Soomaaliyeed si ay ula socdaan khatarta culus ee dalkeena iyo dadkeenaba ku soo wajahan. Haddii aan horey u gudagalna barnaamijka, ayaa waxa uu qoraagu ku bilaabay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasha sharafta badan, waxaan maanta idinla wadaagayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya dalkeena, islamarkaana cadowga ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba uu hormuudka ka yahay oo ay hoggaanka u hayaan cadowga soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya iyo gacanyarayaashiisa uu ku shaqaystay ee ugu horeeyo doqonka dhoohan ee ku waasha burburinta midnimada, sharafka, diinta, dalkiisa iyo dadkiisaba ee Farmaajo. Maalmo ka hor waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay heshiis aad u foolxun, kana mid ah heshiisyada ay wada gaareen cadowga labageysoodka ah ee kale ah dhoohanaha doqonka ah ee Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xabashada Abiy Axmed. Heshiiskan ayaa waxa uu hordhac u yahay heshiisyo taxana ah oo la fulin doono waqtiyada soo socda. Heshiisyada ay wada gaareen Farmaajo oo ah uu adeegaha cadowga ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna heshiiskaasi dhacay mar uu ra'iisul wasaaraha xabashada Abiy Axmed uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho 16-kii Juun sannaddii 2018-kii. Wadahadal saacado badan qaatay kadib waxay ku heshiiyeen in labada dowladood ay samaystaan iskaashi dhinacyo badan leh iyo isdhexgalka labada shacab ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobka toddobaad ee heshiiska ayaa ah kan ugu culus, wuxuuna ka hadlayaa in labada dal ay ku heshiiyeen si ay u wada maalgashadaan ilaa iyo afar dekedood iyo dhismaha waddooyin laami ah oo isku xiran labada waddan. Waxaa kaloo ku jira heshiiska in dekadaha ay Itoobiya la wareegi doonta inay ka howlgeli doonaan ciidamada badda ee Itoobiya, sida ku cad heshiiskaas oo aad u ballaarnaa. Waxaa kaloo heshiiska lagu oggolaanaya in ammaanka badda inay ilaaliyaan ciidamada xabashida ah ee Itoobiya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed xusuusinayaa khudbaddii uu 16-kii bishii Juun sannaddii 2018-kii uu ka jeediyey dhoohane Farmaajo kulankii isaga iyo ra'iisul wasaaraha xabashada Abiy Axmed ee ku dhex maray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxayna u dhignay sida tan: Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, waxaan kugu soo dhowaynayaa Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxay wadaagaan taariikh iyo dhaqan. Booqashadaaduna maanta waxa ay xoojinaysaa xiriirka naga dhexeeya. Ma jiraan wax kala qaybin kara walaaltinimada labada dal. Waa waajib ina saaran in aan xaqiijino nabadda iyo horumarka labada dal, iyada oo loo maraya kobac dhaqaale oo furfuran iyo iskaashi bulsho. Waxaan doonayaa inaan halkan ugu mahadceliyo ciidamada militariga ee dalkaaga sida ay naftooda inoogu hureen in ay Soomaaliya ka caawiyaan ka hortagga cadowga Al-Shabaab oo dhibaato ku haya Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Mudanayaal iyo marweyn, akhristayaasha sharafta badan, muddo 4 sano iyo 4 bilood ayaan idinla wadaagaya xogaha rasmiga ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo hagardaamada ay ku hayaan jiritaanka iyo madax bannaanida qarankeena. Cadowgeena waxa uu ka kooban yahay cadow dhexdeena ku jira, kana shaqaynaya in dalkeena iyo dadkeena dib mar kale loo gumaysto. Kuwa ka shaqaynaya in la gumaysto waxaa hormuud u ah doqonka dhoohan ee ku waashay burburinta midnimada, sharafka iyo diintiisa dalkiisa iyo weliba dadkiisa, Farmaajo iyo kooxdiisa nabar iyo naxdin. Kooxda Soomaali diidka ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya gacansaarka la leh waxay magaalada Muqdisho heshiis xaaraana kula galeen cadowgeena Itoobiya. Heshiiskaasina waxa uu dhigayaa in dowladda Itoobiya loo dhoofiyo kalluunka ugu qaalisan dalkeena, oo ugu horeeya kalluunka loo yaqaano yuumbaha iyo wixii la mid ah. Maalin walba waxaa Itoobiya loo dhoofin doonaa 100 tan oo kalluun ah, waxaana lagu beddelan doonaa in la eg kuna qiimo ah oo jaad sumaysana, jaadkaas oo loo sumaynaya sidii shacabka Soomaaliyeed loogu tirtiri lahaa loona qabsan lahaa dhinac walba. Habkan ay maanta Itoobiya nagula dhaqmaysana waxaa lagu soo dhaqay welina lagu gumaystaa shucuubtii iska lahayd waddanka Austraaliya, dadkaas oo Aborjiniska. Cadadda dadkaasi waxay ahaayeen qarniyaal sane ka hor 14 milyan oo qofood, maantana waxaa ka nool 300,000 oo qof oo keliya, intii kalena waa la baabi'iyey. Waxaana ciribtirkooda loo isticmaalay jaad la sumeeyey, noocyada kala duwan ee daroogada iyo cuntooyin sumaysan. Sidaas ayaana dalkooda lagu qaatay. Maanta dalkoodii waxaa haysta caddaan laga soo dhoofiyey dalalkoodii kadib markii ay dembiye ka galeen. Xabsiyadii ay ku jireen ayaa laga soo raray, waxaana loo soo musaafuriyey waddanka la helo wakhtigaasi Austraaliya. Maanta dadka Aborjiniska la yidhaahdo waa dad aad u tiriyar, wax xuquuq ahna aan ku lahayn dalkii iyagu ay lahaayeen, waxaana ka xuquuq badan geelii ay dhaqan jireen, kaasoo tiradiisa aad u badatay gaartayna 4 milyan oo geela. Maalmahana ay leynaysa dowladda Australia kadib markii loo waayo biyo ay cabaan, dhulkaas oo u badan dhul aan biyo lahayn. Geelaasina waxa uu wakhtigaani dhibaato ku hayaa waddanka Austraaliya. Mudanayaal iyo marweyn, maanta dhoohane Farmaajo iyo kooxdiisa nabar iyo naxdin.
Dalkeena halkaas ayay u wadaan. Jaadka sumaysan ee kalluunkeena lagu bedelanayana waa arrin laga leeyahay ujeeddo fog, waana idin sharaxnay waxa ayna leedahay khatar aad u weyn oo aan laga soo kabsan karin haddii aan hadda laga hortagin. Warbixinta oo xasaasi ah iyo qoraalka oo aad u dheer awgii, si aydan uga caajisin waxaan ka dhignay laba qaybood. Qaybta xigta waxaad maqli doontaan warkeena xiga hadduu Alle idmo. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Sirta Media, sida ay fikradeena usoo gudbiyaan, shacabkay u shaqeeyaan, nin walba fikradiisa usoo gudbiyaan dal iyo dibad. Halkaana idinka salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idiin sheegayaa doorasho inay dhacdo Rooble xataa diyaar umaa. Runta markaa idiin sheego, ila meereesuu wadaa Rooble. Waxaa la yiri dadkan beenbeen u sheeg si hadhow haddaan soo baxno aan ra-iisul wasaare kaa dhigo. Faad Yaasiinaa ku yiri, Farmaajaa ku yiri, Cabdiraxmaan Xashakuur waa runtiis, wuxuu arkay runtuu ka hadlaya. Rooble ma rabo inuu doorasho sameeyo. Musharaxiintan doqomooyinta ah aa la meermeerinayaa, meermeerisaani lagu wadaa. Mideeda kale, askarta la laaynayo oo 10,000 oo Tigreeda iyo Xanfarta iyo Elitareeya ee laynayso waa miduu ugu talagala Farmaajo. Hawiye ceeb uu qaarna Gedo u geystuu dhahay Kenyaatiga iiga celiya Mareexaan. Mareexaanna ha ku tunto, Xamar ha ku dhaqleeyo. Xamar lama kala laha, waa la kala leeyahay. Xamar, Washington waa caasimad dadaa lahaa, caasimadii way tahay, haddana dadkii lahaa waa la ogyahay. Filinkaas ma jirto. New Delhi caasimad waay, haddana dadkii lahaa waa la ogyahay, waa lagu tixgeliyaa. Annaga yaana laga dhacdhicinin. Maamul goboleedyadeenana waa noo gaar, Xamarna waa la wada leeyahy. Xamar markii dastuur jiro oo sharci jiro oo kala dambeyn jirto oo qofna xaquuqdiisa lagu tumanaynin, reer gaarna aan lagu gumaadaynin, oo cadaalad jirto oo daacad jirto oo alla kacabsi jirto oo dastuur fiican jiro, waa wada leenahay. Laakiin markay timaado dadka u dhashaan ku layna, maaragta dadkii lahaayaan ku layna, maaragta anaa ku dhaqlayna, waa wada leenahay ma jirto taas. Ma wada lihin, ma wada lihin. Ma fahantaade? Wanaag hadduu jiro waa la wada leeyay. Daniyaaba sheegaba, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi hadduu wanaag jiro oo dastuur lagu dhaqmaayo waa wada leenahay uu dhahay Muqdisho. Laakiin haddii reer keliya lagu gumaadayo, dee reerkii waa inay iska qabtaan, lama wada laha. Hadduu Mareexaan le wax walaaqayo oo dad le dilayo, waa in la iska qabtaa. Gaduu leeyahy Mareexaan, Hawii kuma sheeganayo. Meeluu Mareexaan leeyahay Hawii kuma sheeganayo, la-ana meesha aan lahayn nagu sheeganayo Mareexaan. Waa markii lagu yaabo waay Mareexaan, markii kuugu dambeyso waay. Heer waxaa gaaraysaan haddaadan Farmaajo iska qabanin edabdaradiis iyo fitnadiisa. Walaalkaa laba jeer u hilo dhaa rasuulka caleyhi salaatu salaam. Markii laga gardaray u hili, markuu garleeya u hili. Rasuul Allah markii laga gardaray waa fahmee, markuu gardaray saa ugu hiliyaa. Gardarada ka qabo. Haddaa gardarada ka qabatidba waa u hilisa, ma garatay? Haddaada Mareexaanow ninkaada aada qabsanina oo aada gardarada ka qabsanina, heer waxaa gaaraysaan Hawiyii Daarood buu idinka aamin baxo, wayna ku socotaa oo aan nila soo dooranin xataa, haa, oo aan nila soo dooranin. Sababtoo dad dadka gumaadaya uqdad qabo. Ma jeerteena madaxweyne noqday, dad ma gumaadin. Haye, Daarood waay, laakiin leelkas way joogaan, qabiilkasuu jooga. Maxaa Mareexaan markuu qabto maxay dad u gumaadaan? War waa laga tashanayaa. Mareexaan Daarood dhexdiisuusan rabin, Majeerteenuu arki karin, Ogaadeenuu arki karin, Hawiyuu arki karin. Mareexaan waa in layska qabtaa. Far bugtuu Soomaali ku yahay. Mareexaan waa in layska qabtaa. Muslimka Allaha ka qabtee.